Dabada qaybtan, qaybta afraad waa Horfadhi TV, Horfadhi Media Group. Si kasta meel kasta noo maqlasaan wararkeena xoogan iyo waraysiyada barnaamijyada daawashana qiimaha leh, idinkuna qaybta aad ka tihiin marar badan waxaad ka daawan doontaa aad la socotaan Horfadhi TV iyo halkan annagana wararka qaarkood weli aynu ku haynay. OPEC ayaa waxa ay difaacday go-aanka wadamada OPEC ay ku gaadheen inay yareeyaan shidaalka iyo waxsoosaarka saliidda ee caalamka, waxayna daadifeeyeen oo beeniyeen in dalka Sacuudiga gaar loo buubsado, iyagoo war qoraal ay soo saareen ururka OPEC oo lagu daray wadamada kale ay sheegeen inay aysan xaq ahayn in dalka Sacuudiga si gaara loo birtoomeedsado, kadib markii Maraykanka iyo Sacuudigu ay qir iyo qir iskala noqdeen qadiyadda ku aadan jaritaanka shidaalka. Si kastaba ha noqotee, war murtiyeed uu soo saaray xogyaha guud ee ururkaasi loo yaqaano The Organization of Arab Petroleum and Exporting Countries, oo loo soo gaabiyo OAPE, iyo ururka kale ee lagu laray oo ah OPEC Plus decision oo la yiraahdo go-aankii ay ku gooyeen shidaalka 2da milyan gebi ahaanba ma ahayn, ayaa layidhi, mid u khaas ahaa Sacuudi Arabia. Wadamada Carabeed ee ururkooda gaarka OAPE ayaa madaxooda guud oo la yihahdo Cali bin Sabti waxa uu cambaareeyey hadalka dowladda Mareykanka ee dalka Sacuudiga gaarka loogu soocay. Dalalkan waxay kala yihiin dalalka Algeria, Baxrain, Masar, Ciraaq, Kuwait, Libiya, Qatar, Sacuudi Carabiya, Suuriya, Tunisia iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa intaan loo yaqaanaa wadamada OAPEC, waxaana ay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan go-aamada. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga madaxeeda xukuumadda Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa u muuqday in uu durbaba uu ruxmay, wuxuuna ku dhawaaqay arrin uusan abid hadda kahor u sameynin, oo uu sheegay in markii ugu horeysay lacag gaaraysa 400 oo milyan oo doolar ay ku taageeri doonaan dowladda Ukraine. Inkastoo lacagta ay noqon doonto, ayaa layidhi, arrimaha dhinaca gargaarka ah oo dadka lagu taageeri doono shacabka oo aysan noqon doonin mid military, ayaa haddana waxay u muuqataa mid uu iskaga dabcinayo culayska weyn ee magaalada Washington uga imaanaya iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Waxa ay khadka telefoonka wada hadleen madaxweynaha Ukraine markii ugu horeysay Volodymyr Zelensky iyo Maxamed bin Salmaan ayaa isku weydaarsaday hadallo waaweyn, ayaa layidhi, ka mid tahay in uu markii ugu horeysay madaxweyne Zelensky ugu hambaliyeeyey wasiirka koobaad ama ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ee loo magacaabay, iyo sidoo kale inay arrimaha qaarkood ka wada shaqeeyaan. Amiir Maxamed bin Salmaan ayuu uga mahad celiyey arrimaha dhowrka ay ka mid tahay codkii ay golaha guud ee Qaramada Midoobay dhowaan ay u siisay dowladda Sacuudiga lagu taageerayay arrimaha dhulkaasi. Si kastaba ha noqotee, markii dambe warku dhammaaday ayaa wakaalada wararka SPA ee dalka Sacuudiga war lasoo mariyaa lagu sheegay in ay dowladda dalka Sacuudigu sii ahaa doonto dhexdhexaad oo ay arrinta rabta in wadaha lagu dhameeyo. 10 ka mid a caruurta reer Yaman ee qabta xanuunka lafaha ku dhaca ee kaankarada ee leukemiyada ayaa la sheegay in iyaguna la siiyey dawooyin dhacay, kadibna ay dhinteen. 10 ka mid a caruurta yaryar ee xanuunkaasi la ildarnaa ee dalkaasi awalba la baabi'iyey magaaladiisa caasimadda Sanca ayaa geeriyooday. Sagaal kalena xaaladoodu way adag tahay, kadib markii la sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay ogolaatay dawooyin dhacay in wadanka la soo geliyo, kuwaasoo ay caruurta u leedeen. Wasiirka caafimaadka ee dhinaca dowladda ayaa waxay sheegeen in arrintan masiibo aada u weyn ay tahay, waxaana loo malinaya, ayaa layidhi, inay arrimahan oo dhan ay ahaayeen kuwo ku talagala oo hay'ado tuuga ah iyo kuwo manaxayaala wadankooda soo gelinaya, ayaa la dawooyin dhacay. Soomaaliya ayaa kamid a meelaha dawooyinka dhacay lagaga cabto mar walba, maadaama aysan jirin shaybaar weyn oo lagu baaro oo marka dawooyinka qaarkood la soo gelinayo. Dalka Azerbaijan ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday madaxweyne Emmanuel Macronka dalka Faransiiska, oo ay ku tilmaameen in hadalkii kasoo yeedhay uu ahaa mid gef. Goorsii horeysay ayaa Macron waxaa weerar afka ku qaaday dowladda Azerbaijan, isagoo Baku ku eedeeyey inay mar walba abaabuleyso dagaal ay kasoo hirgeynayso dhinaca yidhahda Moscow xukuumadda Russia. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Azeriga Ilham Caliyef ayaa ku tilmaamay cadaawad inuu gaara u qabo dadka reer, ayuu yidhi, Azeri, madaxweynaha Macronka dalka Faransiiska, isagoo sheegay inuu been sheegayo. Isagoo ka hadlayay magaalada Astana ayaa madaxweyne Caliyef waxa uu sheegay inuusan u dulqaadan doonin hadallada deelqaafka ee Faransiiska. Faransiiska ayaa xasaradaha waaweyn ee gobolka Kakaska oo dhan ku lug leh, waxaana goorsii horeysay uu ku eedeeyey dowladda Azerbaijan inay horinayso colaada. Madaxweynaha Burkina Faso ayaa ugu dambeyntiina wiilka 34 jirka Ibrahim Traore loo magacaabay, iyadoo la sheegay inuu dalka doorasho tahay inuu gaarsiiyo sanadka 2024. Muddo 2 sanadooda ayaa laga rabaa inuu doorasho wadanka gaarsiiyo Captain Ibrahim Traore oo xukun military ku qabsaday 2 toddobaad ka hor wadanka. Magaalada Ouagadougou ayaa dhalinyaradu aada u taageersan yihiin Traore oo 34 jira, waxaana loo arkaa nin dhalinyaro ah. Goorsii horeysay ayuu madaxweynihii hore talada ka eriyey LT Colonel Paul Henri Sandaogo, kaasoo talada uu ka eriyey wadanka. Hagaag doosana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka o dhan, trabeelka wararka hadeertan aan fiirino xasarada cusub iyo dagaalada ba'an ee soo jiijiile ee dhinaca dibaba la isku urursanayo Yurub iyo wadamo arrintaas ku lug yahay. Dalka Lithuania ayaa la sheegay inay bilaabeen dhaqdhaqaaq military oo ay isku diyaarinayaan dagaalo.
Mas-uuliyiinta Lithuania ayaa waxay sheegeen inay u muuqato in deegaanka Fistisi ay kusoo dhawaadeen ciidamada, gaar ahaan kuwa dalalka Ruushka iyo Belarus oo dhowaan halkaasi gaadhay. Lithuania waxa ay sheegtay in ay u aragto aagaasi dhaqdhaqaaqyada ka socda kuwa dagaal, waxayna sheegtay in ciidankeeda heegan la geliyey. Inkastoo ay sheegeen in hadda iyagu doonayn dagaal, haddana waxay sheegeen in xaruntooda Kaliningrad laga rabo in laga diyaariyo ciidamadii ugu badnaa ee abid, kuwaasoo ay sheegeen inay isku diyaarinayaan. Poland ayaa dhankooda la sheegay in dhaqdhaqaaq military ay bilaabeen. Ciidamada isku dhafsan ee Ruushka iyo Belarus ayaa la sheegay inay gaadheen furmaha ayaa hore ee dhinaca galbeed ee dalka Belarus iyo gaar ahaan Lithuania, agaga ay xuduudda la leedahay. Dadka deegaanka ayaa kusoo warramay dhaqdhaqaaq iyo cabsi xoogan halkaasi ka jirto. Dhan kale, dadka deegaanka ayaa ka cabanaya in qiimaha alaabaha Ruushka ka imaan jiray la mamnuucay ay cirka isku shareereen, taasina ay keentay in ay dad badan ay ceyrtoobaan. Waxayna mid kamid a dadka ka hadlayay deegaanka furinta dagaal darwo isku bedeshay ay sheegeen in xabadda nasbaarka ahayd qiimaheedii uu is afarjibaaray, maadaama masaabiirta iyo agabka kale ee lamidka ah awal hore ay ka heli jireen Ruushka hadeerta wadamo kale oo Yurub laga keeno. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa ugu dambeyntii soo afjartay howlgalkii lagu raadinayay dadkii macdan qodayaasha ee deegaanka Masra, waxaana la sheegay in 41 qof ay halkaasi ku geeriyoodeen. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku tilmaamay masiibo ballaaran in halkaasi ka dhacday kadib markii uu dab ka qarxay goobta hoose godkii macdanta laga qodayay. Qofkii ugu dambeeyey ee 41aad ayaana geeridiisa la xaqiijiyey, in ka badan 58na waa la badbaadiyey. Wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ay isku dayeen wax kastoo karaankooda oo ay ku badbaadinayaan walaalaha. Dhanka kalena, dalalka adduunka intooda badan ayaa waxa ay u soo direen, ayaa layidhi, markaasi dalka Turkiga wax lagu tilmaamay tacsidii ugu ballaadhneed. Wadamada qaarkood ayaa dalka u ballan qaaday inay taageero usoo dirayaan. Xataa arrinta ayaa muujinaysa miisaanka dalka Turkiga ee soo taraya, waxaana wadamada ilaa hadeerto dacooyinka soo diray kamid a madaxdooda ra'iisaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif, madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Caliyef. Madaxda kale ee caalamka iyaguna soo hadlay waxaa kamid ah madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha Israa'iil oo isagu ballan qaaday inay taageerayaan, islamarkaana calanka dalka Turkiga iyo ka Israa'iilba hoos u dhigi doonaan. Sidoo kalena waxaa kamid ah madaxda dalalka Cumaan, Urdun, Serbia, Bulgaria, Masar, Afghanistan, Ciraaq, isku taga Imaaraadka Carabta, ay xataa labada dal aysan aada isku jeclayn oo kale ah dalalka Masar iyo isku taga Imaaraadka Carabta ayaa kamid ah dadka usoo diray. Sidoo kale dowladaha Britain ayaa kamid ah dalalka reer Yurub badankooda oo dhan ayaa tacsi usoo diray oo Greega ku jiro. Greega ayaa amar ku bixiyey in wax kastoo taageera oo Turkiga u baahdo loo diro. Waqooyiga Macedonia ayaa kamid ah wadamada kale ee hadlay. Latvia wasiirkooda arrimaha dibadda dhammaantood waxay sheegeen in tacsida xun ee ku dhacday dadka gubtay ay la xanuunsanayaan. Madaxweynaha Midowga Yurub ee Charles Michel ayaa bartiisa Twitterka madoobeeyey, isagoo sheegay inay la jiraan dadka ay dhibaatadu gaadhay iyo hogaamiyaasha kale. Sidoo kale wadamada Afrika madax badan oo kamid ah ayaa iyaguna soo diray, sidoo wadamada caalamka Islaamka sida dalalka Algeria, Yemen, Baxrain, Kuwait, Kazakhstan, Libya, Bosnia, Montenegro iyo Albania, Kosovo, Slovenia, Australia, Germany, Malta iyo kuwo kale oo dhammaantood dalka Turkiga oga tacsiyeeyey geerida ku timid raggaas macdanta qoday. Amaanal.